Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo saacadii lasoo dhaafay uu kulamo kula qaatay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii lasoo dhaafay isaga iyo dhigiisa Eritrea Afwerki waxay qaadeen tallaabo lama filaana. Waxay si wada jir ah u kormeereen una tageen xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, oo mar xiisad xoogan ay u dhexaysay, ilaa iyo haddana aysan isku wanaagsanayn, marna dagaal xoogan uu dhex maray labadooda oo wada jir ah. Sidoo kale waxay tageen suuqyada dalkaasi, halkaasi oo ay u kuurgaleen ama ay kormeereen. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay tallaabada ay qaadeen labadan madaxweyne oo xiriir wanaagsan dalalkooda uu ka dhexeeyo. Waana safarkii toddobaad ama markii toddobaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmayo dhiggiisa dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedooyin kala duwan ayuu u tegay dalka Eritrea, waxaana ugu weyn in halkaasi uu tababar ugu soo xirayo ciidamo Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ku qaadanayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana la filayaa in qaar ka mid a ciidamadaasi dalka dib loogu soo celiyo si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eritrea waxay Soomaaliya u tababaraysay ciidamo noocyo kala duwan leh oo isugu jira kuwo bad iyo sidoo kale kuwo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. In Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Eritrea Afwerki ay tagaan xuduudda Etoobiya iyo Eritrea waxay dadka qaarkood ku tilmaameen fariin loo dirayo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo xiisad xoogan ay kala dhexayso labada dal, haba ugu darnaatee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay xurguf u dhexaysay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu hadda wajahayaa cadaadis xoogan oo dhinac kasta uga imaanaya wadamadii ay xiisada kala dhexaysay, oo Eritrea ay qayb ka tahay, Masarna ay qayb ka tahay, ayaa ka soo horjeeda oo Soomaaliya xiriir wanaagsan kala dhexeeya. Waxayna tani hadda muujinaysaa ama ay walaaca kusii kordhinaysaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Eritrea ayaa ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, waxaana dhowaan uu u ballan qaaday inuu difaacayo ama uu ku taageerayo inay difaacto Soomaaliya madax bannaanideeda, isla markaana Etoobiya ay ka soo horjeedaan damacii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaa kaloo la mid ah Eritrea Masar oo iyadana tallaabo taasi la mid ah qaaday oo Soomaaliya la safatay una hanjabtay dowladda Etoobiya. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka garab istaagay Soomaaliya oo u sheegay amaba ka soo horjeestay damacii guracnaa ee dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuudna safaradii ugu badnaa ayuu ku tegay dalka Eritrea. Dhowr jeer ayaa dalkaasi laga soo daabulay ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ku qaadanayay sanadihii lasoo dhaafay. Haddana ciidamo kale oo cusub ayaa la filayaa in laga soo qaado. Eritrea dhowaan waxaa la sheegay inay Soomaaliya u tababaraysay ciidamo difaaca xeebaha dalka ama ciidamada badda Soomaaliya, horeyna way u tababartay ciidamo kuwan la mida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegey Eritrea waxa uu ku soo aaday xilli maalmo ka hor sidoo kale Soomaaliya ay ka dhaceen ama uu ka dhacay weerar Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo SYL, waxaana weerarkaasi ka dhashay tuhno xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay waxa uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sagootiyey dhaawacyada in ka badan 18 qof oo ku dhaawacmay weerarkii hoteelka SYL oo Shabaab ay weerareen. Markii madaxweynaha uu sagootiyey dhaawacyadaasi kadib ayuu u safray dalka Eritrea. Kulamada uu la qaadan doono dhigiisa dalkaasi waxyaabaha ka soo baxay isha ayaa lagu wada hayaa. Eritrea iyo Soomaaliyana xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, waxayna hadda iska kaashanayaan sidii ay meel isaga xiri lahaayeen ama ay ugu midoobi lahaayeen inay meel iska saaraan dowladda Etoobiya oo daandaansi ku haysa labada dal. Haddaba waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.